Soomaaliya waxay gaartay xadaarad iyo tiknolojiyad ku salaysan ilbaxnimo tiyo maskax la kobciyey ku sifaysan. Habkii hore ka duwan baa ubadka garaadkooda loo koriyaa si ay xirfadaha iyo casriga dunida maanta ula jaan qaadaan. Samatar Model School waa dugsi ku yaala Boosaaso oo caruurta deedadu u dhaxayso 4 ilaa 12 sano ee garashadoodu soo bidhaamayso bara xirfadaha iyo tacliinta asaasiga. Xitaa qalabka farsamada waxbarashadu waa mid casriya. Judha hore guryahooda gawaari baa ka soo qaada, hadhowna ku celisa. Ilaa 9 saacadood bay ardaydu halkan joogaan, waxaana lagu baraa tiknolojiyadda korontada ku dhaqaaqaysa, shaybaarka ilma aragteeda lagu ogaado, cilmiga beeraha, kan sayniska, sida dharka loo sameeyo iyo macluumaad kale.
Marka ilmihii waxaanu leenahay laabab lagu diyaarinayo ubadka oo lagu barayo qaybihii kala gedisnaa ee xirfadaha caalamka maanta dadka horumaray ee ku kala ay ku baratamaan oo ku tartamaan. Xirfadahaas waxaa ka mid ah robotics, oo ah isku xirxirkii qalabkii elektroonigada iyo korontada ku shaqaynayey, mechanical, isku xirxirkii qalabkii makaanikada ahaa iyo motooradii, maada microbial oo la dhaho baaritaankii iyo barashadii noolihii ilima aragtaga ahayd, bakteeriyadii, ayagoo ardadu isticmaalayso shaybaaro. Sidoo kale weaving loom projects, waxyaaba la dhaho duntii iyo dharka sida loo sameeyo iyo.
Shalay iyo maanta farqi weyn ayaa u dhexeeya. Ardayduna waxay ku fekerayaan wax soo saar hor leh, sida warshado lagu sameeyo qalabka tiknolojiyadda korontada ku shaqeeya, kuwa dharka soo saara iyo mashiinada korontada dhaliya oo casriya.
Bahashana la dhaho weaving loom, marayaasha dun laga tolo marayaasha ragga iyo dumarka. Waxaa rabaa inaa warshad samaysto dharka, warshad dharka lagu talo, sidii dharka dibadaha ka imaada laga maarmo.
Waxaa jeclaan lahaa inaad duuliye diyaarado noqdo.
Soomaalida dhexdeeda in xarumaha waxbarashada ardayda lagu garaaco si ay wax u bartaan waa mid iska caadiya. Kuwo fara badan ayaa waxbarashada uga tegay dhibaato ay barayaasha kala kulmeen, balse halkan kama jirto taasi oo ardayda iyo macalinku waa saaxiib.
Iskuulkan wuxuu kaga duwan yahay waa iskuul fiican. Iskuullada kale macalimiin ardada way garaacdaa, ardadana sidaas wax kuma bartaan. Marka arday inaan la garaacin way sidaas wax ku baranayaan.
Ardaydan waxay qayb ka yihiin 3 milyan oo arday oo wax ka barta 10,600 oo dugsi oo ka tirsan iskoolada caalamiga ee Cambridge, waana dugsigii ugu horreeyey oo noociisa ah oo laga hirgeliyo dalkeena Soomaaliya. Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Boosaaso.